Oo shaarkii dowladda iyo gaadhigii dowladda iyo qorigii dowladda lagu laayo dadkaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dambena ha u boogadhago. Waxaanu leenahay war waajibaadkiina dastuurku idin siiyey ee islaamnimadu siiyey ee madaxtinimadu siiyey degdeg u garta. Dagaalkaasi ha joogsado. Jaar lama ahaanayo, maamulna ma jirayo, qof aad xukumaysaana ma jiro. Ninka doonaya qof inuu qori caaradii ku xukumo oo aanu magaranaysa cadaalad iyo dastuur ku xukuman tago, waxa weeye salaan iyo sawir laga soo qaadiyo waxaasi dad macnale maaha. Waa dad dhibaata gaadhay, waa dad gacan ka xaq daran ay dishay. Marka waxaan leenahay gudo iyo dibadba ha loo gurmado. Gaar ahaan waxaan leenahay dadka reer Somaliland. Ama waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda reer Somaliland, Xog Raadis iyo institutionka kale isna duubanaya, Bulsho TV, oo ah runtii institution aada weyn oo saaxiibtinimo gaarina ay naga dhaxayso. Maanta abaar laga hadli maayo, barwaaqana laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa colaadda ka soo cusboonaatay Kililka Shanaad, gaar ahaan deegaanka layaa Dacawaley. Halkaa waxaa isku helay milatarigii Kililka Shanaad iyo dad shicib ah. Waxaana ayaan darro ah in ciidankii loo tababaray inuu dadka badbaadiyo, uu dadka nabadgelyadiisa ilaaliyo, isagoo aan u kala aabba yeelayn dad shicibkiisa oo halkaa ku xasuuqay. Markaa waa arrin dhacdo aada u foolxun, waana dhacdooyin Kililka Shanaad ku soo noqnoqda, waana mas-uuliyad darro aada u weyn oo aan leeyahay waa in laga waantoobaa. Waxa weeye dowladdu dulqaadka waa inay yeelataa. Marka horena aanay jariska xoornimo iyo xoog iyo baawar iyo cuqdad aanay ku shaqayn. Waa in waxa ka dhici karaa haddii ay xoog adeegsato oo ay garataa dowladdu iyadaa dowladda inay tanaasusho maaha. Meeshana dee shacab iyo dowlad baa isku leynaya. Runtii waxa iminka ka dhacay meeshana waa wax fool xun, dadkoo dhanna way wada ogyiin, caalamkao dhanna waa laga daawanayaa. Dadka xuquuqda insaanka u dhaqdhaqaaqa iyo ummadda caalamka oo dhani way cambaareeyeen. Wax la yskaga daba hadhayana maaha, waa wax cid ay ku suntan tahay. Talisyo badan oo dadka xasuuqi jiray baa soo maray Soomaalida, wax inagu cusub maaha. Nin kastoo wax xasuuqa iyo talis kastoo wax xasuuqa xalku ku dambeeyana waa la ogyahay. Dadkana waxaa weeye kolba ciddii markaa haysata xukunka ayaa mas-uulka ah inay ilaaliyaan oo ay caadifigooda xakameeyaan, oo askariga qabiilka aaminsan xakameeyaan, oo askariga dadkiisii iyo shicibkii u dhaartay baabiinaya ee madfaca ku dhufanaya ee gowracaya ee caruur iyo ciroole midnaba aanu aabba yeelin. Waxaad arkayseen dad birmageyda ah meesha lagu laayay, caruur baa ka mida, dumar baa ka mida, ciroolaa ka mida, guryo la gubay baa ka mida. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninka Kililka Shanaad madaxda ka ah ee la yidhahda Ina Cagjar. Ina Cagjar cid bad badan buu Ina Ilay ku eedeynaya inuu dadka xasuuqo. Aad baan uga xumay maanta inuu waddadii Ina Ilay qaaday, oo Ina Ilay dad shicibka ku mashquulsan muu ahayn, de jabhadaha suu ku mashquulsanaan jiray, laakiin isagu wuxuu ku mashquulay inuu magaranaysaa shicibkiisii ay askartiisii layso. Waana wax aada iyo aada u fool xun oo magaranaysa aan loo dulqaadan karin. Dad shicib ah oo aan ciidan ahayn oo aan hubaysnayn in rasaas lala dhaco, guutooyin lagu soo saaro, been abuur laga sheego, waa wax aada u fool xun, wax lagaga hadhayana maaha. Had iyo goor mas-uuliyaddu dad cid bay saarantahay, dadka ma wada saarna. Waxaan anigu goobjoog u ahaa markii SNMtu ay waddanka soo gelaysay, jabhaduhu way shireen, waxay dhahaan dadka maaragtay loogu tegay waddankaas aynu magaranaysa hala nabadgeliya aan reer Somaliland ahayn. Halkaa Biixidheenka iyo Sabacad iyo Agabar waxaanu ka daadguraynay 50,000 oo ogaadeena.
Haddaanu markii wax magaratada ku fasixi lahayn dee wayleen lahayn, laakiin de mas-uuliyad baana saarnayd, maadaama dadku dadkii laga yaacay taliskiisii Siyaad Barre uu ka yaacay ahaayeen. 50,000 raggii loo nabadgeliyey ee damaanad qaaday Axmed Cumar Jees baa ku jira. Maanta oo laga soo gudbay xilligaa adag, in caloolxumo iyo cuqdad iyo wixii aynu ka heshiinay maanta in dub loo soo faqo oo dadka shicibkaa lagu amarku taagleeyo oo shaarkii dowladda iyo gaadhigii dowladda iyo qorigii dowladda lagu laayo dadkaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dambena ha u boogadhago. Waxaanu leenahay war waajibaadkiina dastuurku idin siiyey ee islaamnimadu siiyey ee madaxtinimadu siiyey degdeg u garta. Dagaalkaasi ha joogsado, guddidiina baadhisa u dirsada. Wixii ka dambeeyey dhibaatooyinka waa in degdeg maxkamadda loo soo taagaa. Waxa weye annagu waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, xoog iyo xoolo iyo dawo wixii la siin karayaba ha la siiyo, dadka cisbitaalada ha loogu tago. Waxa weeye salaan iyo sawir laga soo qaadiyo waxaasi dad macnale maaha, waa dad dhibaata gaadhay, waa dad gacan ka xaq daran ay dishay. Marka waxaan leenahay gudo iyo dibadba ha loo gurmado. Gaar ahaan waxaan leenahay dadka reer Somaliland ama maamulka Somaliland dadkaasi ha caawiyaan oo caafimaadka wixii halkan wax lagaga qaban karayana dee ha laga qabto, wixii dibad u baahanna ha la ururiyo, wixii kale maati ee lagu dhex dhacay ee guryahoodii laga barakiciyay dadkiina ha la ururiyo. Waxaan leeyahay haddii ay sidaa ku socoto dee jaar lama ahaanayo, maamulna ma jirayo, qof aad xukumaysaana ma jiro. Ninka doonaya qof inuu qori caaradii ku xukumo oo aanu magaranaysa cadaalad iyo dastuur ku xukuman, dee cidna kama yeelayso. Ninkii xaqdarra wadaa dee gurigooda ha joogo. Hadduu qolo iyo shaarkii dee qolo noqdo laysku adeegsan maayo, dowladnimo beena laysku adeegsan maayo, haddii sharcigii laga gudbay laysku adeegsan maayo. Marka waxa weeye dee dadka waa in waxaa loo adeegsaday waa weji dowladeed. Markaa dee laba reer ismayland ee ciidankii kililka shanaad ee dadka loo tababaray iyo dad shiciba oo reermiya oo aan waxba garabsan baa islaayay. Aad baanu uga xunnahay, mar labaad iyo mar saddexaadna waanu ka xunnahay. Ishaanu kala soconnaa. Maanta qof xasuuq ka nabadgeli karayaa ma jiro. Kuwii hore wax xasuuqay baa isku qoomamaynaya. Dadka cusub ee iminka madaxdaana waxaanu leenahay dee waajibkii iyo tallaabadii qaladkaa dhacay waa in si deg dega u baadhaan. Dadkii arrinkaa ka dambeeyey ee xukuumadda ka socday ee shaarka dowladahuna waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Aad iyo aad baan mar kale saxaafadda ugu mahadnaqayaa, Xograadis iyo Bulsha TV ba. Maantana intaasaan kusoo koobaya.